Lana soco Qorlugud, Garxajisku markii ay soo galeen dagaalkii Qorlugud, ogow Cabdimadoobe markuu qabsaday 11 saacadood buu haystay ilaa Etoobiya intay ka imanayeen qolyaha Garxajisku. De waa la sugayey oo waa tii dee sheekada waxaan ku ogaanay in Garxajisku dagaalka soo galay oo hoos hoos ku soo galay. Waxaanu ku ogaanay bariiska markii laysku qabsaday iyo meheradii oo ay dhaheen beesha Solomadow, meher badanna waa naga abaahanteen Garxajisow, bariis badanna waa naga cunteen, cuntadeedu baa u baahanaa. Garxajisna ay dhaheen 100 nin baa nagaga dhintay, 300na waa naga dhaawacmay, annaguna dhaawac iyaga iyo dhimashadeedu baa u baahnaa. Marka dee ma kula tahay in Boqor Buur Madow uu xaqiiqadu ogaaday oo dee haddii la qabsado mar labaad aan cidi usoo gurmanayn? Bal halkaana dul istaagara tolmoonna aanu dhiiba insha Allah.
Maya, waxa weeye Boqor Buur Madow isagu maanta cidna uma taliyo xaqiiqatan. Way og yihiin. Eg, waxaa la eegaa qofkani iyaga dhexdooda sumcad ma ku leeyahay? Maya. Only qoyskooda hadda ka hadhe ma haysto ninkan taageero sumcadeed oo boqornimo ma haysto. Dhammaantood waxaad eegtaa waxa ay ka aaminsan yihiin baa la eegaa, hadday isma yihiin, hadday shacab yihiin, shakhsiyan maxay ka aaminsan yihiin? Waxa ay ka aaminsan yihiin banaanka keeneen. Exactly waxa aad ka aaminsan tahay ka aaminsan yihiin inuu yahay ninkan nin iska orda maalinba meeshii shilin uu ku arko.
Okay waaye Garad, anu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo asxaan ay u samaynaysa Garxajis maaha, baqdin weeye. Runta ma sheegtid. Sacad Yoonis 17 sano annagaa u gurmanaynay, 17 years baho. Weliba waxaan ku idhi nimanka la yidhaahdo Darays oo la laayey oo la iskugu tegey oo jaagaan iskugu tagtay, dee reer Caamir bay ahayn reerihii u gurmanayayo iyagoo dhasha afka ku wataa nimankaa reer beedka reer Caamir weliba.
Salaam.
Marka asxaanka maanta ay Garxajis gacanta uga dhukanayaan maaha asxaan wanaag ah ee waa mid ay baqdini ka dambayso. Waa xaqiiqda dhabta ah, mogta waa ka warwareysa adigu yahay.
Waar horta
Wacalaykum salaam Tolmoni, soo dhow.
Waar horta ninkan iyo inantan, labadan qof oo Dhulbahanta aad nagu soo dirteen ee Fahiime iyo inanka eedadeed, labaduba horta waa inkaarna lagu soo halgaaday. Maanta waxaabay tidhiba Puntland iyo Somaliland baa laysku darayaa. Yaa war ilayn mukhaalifadan oo kale muu soo joogo.
Sidaas Tolmoni waa aragtida, waa eeg warkan meesha ka keentay, Ciray ka keentay, taa ha kasoo ka dhicin. Fekerkan iyadoo ay la timi ama hadal hayntani waa waxaad arkaysay u lahaa Faroole, anagu Somaliland baan la xidhanay, shirarkii la qabanayey, wixii la qabanayey.
Uda Garad ha noo warrantee, bal uda ha noo warrantee aan dhegeysanayba.
Marka taasi Ku soco, ku soco.
War heedhe, war heedhe, war heedhe.
Tolmonay Saudiga aadka U soo dhaweynayeen naagtan jambal bay idii tuuraysaa, aad baa noo soo dhaweynaysa dadka adigu aadka u ilaalinaya oo lahaa ilaaliya.
Maya, waabay Soo dhawaynayayo, anigu dumar ahaan baan ku soo dhaweeyeyoo maadaama Buur Madowba uu meel walba tagoo lacag soo qaato, anigu iyadana waxaan islahaa naag hadday idiin soo baxday warlord oo magaalo walba ka soo ceeshta, dee dumarnimaan ku difaacaya anigu inanta, waayo nimanku intay dad laayaan oo gacan ku dhiigloo dhan guryaha inoo fadhiyaan kowdha, dee xukuumad walbana waa fadhiyaan, meel walbana waa joogaan. Anigu waxaan islahaa oo qoftan dumarka ha ka soo ceeshta meesheeda, ilaa kuwii nimanka intaasoo sano waxlaynayayba way joogaane, weliba madaxweyneyaal baa qaar laga dhigay. Marka horta anigu taawun baan ku taageeraya inanta, laakiin waa qumbulad, qumbulad iyada iyo inankan eeda, labadan qof ee isla dhashay horta waa laba qof oo cirkaa laga soo hindhisay kowdha dee, waana dad yaqaana sida loo wax waliba loo qawshsado, daanka si wax loo geliyo. Horta labadaba Ilaahay waa baray. Taa kolkaan ka soo gudbo, maanta qumbuladay tuurtay waxay ahayd Puntland iyo Somaliland baa la isku darayaa, taasaaba iigu daray. Taa kolkaan ka soo gudbo, waxaad tiri sheekadii Dhuux Badhaadh. War Dhuux Badhaadh dee wax jiraba markii horeba ma ahayn, iminkana isaguba dantiisa waa yaqaan. Ninkani wax jugjugaysuu islahaa, xaggaa dhaqaaluu ka dayey, xaggaa wax kaluu ka dayey, position buu ka dayey, wixii waa socon waayeen oo dee waa ka afarta benejo looga soo dhaartay oo xitaa Habar Jecladii baa qudhi soo dhaartay oo ka bax waxaa. Marka kaai baa cunay isaga, waxaa hebar badhaadh, badhaadhkaasi iska sheeko beenaya walba ahayd halkaa dhimatay.
Laguma maqlo.
Horta ha soo yaacinina Iminka dhagac ha soo ma lay maqlayaa iminka?
Hadda lagu maqlaa.
Haa, bal hana ila yaabina, waxbaan idiin sheegayaa. Ma galbeed nabadi ka timid oo meeshaa Saylac iyo xaggaa nabadi ka dhaca? Hadday nabadi ka dhacdo, Somaliland waa la ictiraafayaa. Hadalkaa waa biyo kama dhibcaan. Hadduu soo dhammeeyo ninkaasi, maaha dee Somaliland oo qariidadood idinku ku jirtaan maaha. Inta isu hadhay haddii ay soo meeshaa ay nabadi ka dhacdo, si weliba oo dagaaladan iyo waxaan socdana ay sii socdaan Iiraan, Somaliland waa la ictiraafayaa. Nabadi ma ka dhici weyda halkaa, ictiraaf ma jiro. Haddii la ictiraafo, nabad ma lagu joogayaa? No, meeshu waxay isu beddelaysaa war zone Geeska Afrika oo dhan oo ololeysaa, waayo dee quwado xoog la isku haysta dhul meeshan. Inagu waxba kama nihin, innaga iska miriqshaanle miriqshaanle, oday yar baa kolba suud iska xidhee. Loogumana talagelinba inay nabadi ka dhacdo Geeska Afrika. Markaa horta ictiraafkaasi imika miiskuu saaranyey, oo dee waxay rabaan nimanka macdantana way doonayaan inay qaataan. Ta kale waxay doonayaan meesha inay sidii Jabuuti oo kale u degaan, danahoodoo dhanna ay ka fushadaan. Laakiin taasi waxay dhacaysaa haddii lagu kala baxo meeshaasi, nimankaa Gadabiirsiye Ciise ay nabadi halkaa ka dhacdo. Hadday nabadi ka dhici weydo, weliba waxaa laysku dayayaa in halkaa xoog gacanta lagu mariyo oo ay tusaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, ay tusto international, maxay international ma jire, Maraykanka, in ay meeshii gacanta ku dhigeen oo iyagu ay totally maamulkeedii hayaan, ay fadhiyaan xuduudda Jabuuti, ciidanku uu gacan iyo gacan bira uu ku hayo meesha. Waayo Maraykanka isagu nabad iyo danti maaha, hawsha uu leeyahaa uga weyn. Haddii Cabdiraxmaan uu halkaa nabad ku soo dabaalo, ictiraafki waa la keenayaa. Haddii nabadda la waayo oo xoog ku soo dabaalo oo wixii isagu kala xasiliyo oo dee gacanta ku dhigana, ictiraafkaasi waa dibadda. Aanu soo noqdo inankan Khadar. Maxaa loo soo dhigay sawirkiisa meesha? Khadar maxaa laga rabaa? Khadar ma isagaa madaxweynaha? Maxaa inanka ka rabtaan, Dhulbahantow? Yaa maxaa Khadar laga rabaa?
Waa laga cabanaya Soomaa Waa Laga cabanaya.
Khadar. Khadar Waa laga cabanayay, anaa kaa daba geenaya. Masaxaadii iyo dugsidii buu ka qaatay Habar Jeclo oo kuu daaraya tolmone.
Walaal Khadar dembi Waan aan kuu sheeg, waan dhegaystay islaamaha Habar Jeclay Qorilugud ka qayliyaya eele maxay meesha Ceel Afweyn eele dugsuudii iyo wixiiba.
Masaxaadihii iyo Masaxaadihii.
Adeerow, islaamahaasi waa islaamo dulmi wada. Waxay dulmi ku wadaan 30 sano ay halkaa fadhiyeen oo macaashayeen oo cunayeen. Maanta haddii la yidhaahdo dadkaa waa la bedelayaa, maceebbaa maceebbaa? Dee adigaan ku weydiiyey, ilay dadku meesha waa la isbedelaaye. Marka inankan Khadarna arrinkan shaqo kuma le.
Dee waddadii dheer waddadii dheereedna way ka xidhan tahay.
Khadar islaam
Marka magaaja inaa ku dishaa rabtaa, tolmone inaabta?
Dee may, maxaa gaajo loogu dilaya? Dad kale oo isla dad kalea la keenayaa, dadkii hore meesha joogay dad aan ahayn baa la keenayaa, laakiin aan maxay daytay isla meeshiiya. Marka islaamaha waan maqlaya, islaamaha qayliyaya, laakiin islaamuhu way gardaran yihiin. Weliba siyaasad baa ku jirta, xusbiga ka ah baa ka wada waxaan dabada ka wada ninkan ina Xaashi. Marka islaamuhu waa bedeluu, ama ha qayliyeen ama ha qararafleeyeen, laakiin inankaa yar Khadar, Khadar madaxweyne ma aha. Waxaana ceeba in idinka maanta Firdhiya idin madaxweyne ah in la yidhaahdo nin madaxtooyada joogaa dembiga leh. No, Cabdiraxmaan waxaad doontaan ka sheega, isagaa xumaanteed iyo samaanteedba tan isagaa leh. Laakiin inankaa yaree Khadar waa laga gardaranyey. Khadar dad baa ku waashay, dad baa maryaha dhigtay. Inankaa yari waa haliyey, waa ninkaa yaree maxeedaytay shaqaysanaya. Wixii lagu maxeedaytay inankaa wixii maagayaa waa dad edab darro iyo nacayb iyo cunfi u qaba, laakiin kursiga isagu ma hayo, amarkana isagu ma dhiibo. Maad fahantay? Marka inankaa way ku khaldan yihiin dadka eryanaya. Waa dad isaga isir nacayb u neceb oo isaga doonaya in meesha laga tuuro mooyaane.
Xumaanteed iyo samaanteed hadday sama ku waarto iyo hadday seegseegba qabato, Cabdiraxmaan baa xukuma waddankan. Ta kale, Cabdiraxmaan laftirkiisu waa madaxweyne, shaqooyin hoosaadkaa iyo waxyaabaha shaqo kuma leh, isagu shaqo kuma laha. Totally madaxtooyadu waxaan shaqo kuma leh. Meesha wasiiraa jooga, waxaa jooga kuwa dibudejinta, kuwa maxay gargaarka, waxyaabaha xafiisyo hoosaadka. Waar xaggaad ku aragteen madaxweyne la leeyahay habro qaylinaya meeshii dudsuuti ay xaganayeen wasiirka madaxtooyada ka mas'uula? Dee waxaas waa jaahilnimo. Ee horta siyaasaddana ha la barto, dowladnimadana ha la barto. Habartii maanta meel ka soo dhacdaaba madaxweyne, madaxweyne. Dee madaxweynuhu maxay daytay? Waa danta guud ee waddanka, ee ma aha xeer hoosaadka iyo aqalada hoose iyo
Saddex su'aalood baan ku su'aalaya, saddex su'aalood baan ku su'aalaya.
Hay.
Horta mid waxa weeye, waxaad caddaysay oo aad tidhi ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay waqooyi, gobollada waqooyi, goban state in arrinteeda la xalliyo. Marka marka waxa weeye muhiimaddu waxaana ti meesha loo socdo ee la degayo ee la danaynaya waa halkaa, waa saa u dhigtay ee la doonaya in la Marka meesha haddii la helo, Somaliland waa guulaysanaysaa. Muhiimaddu marka waxaad tustay in miisaanka dhanba meesha ay tahay uun interestka nimankan meesha ay raadinayaan in ama wax ka weeraraan ama ay degaan inay halkaa una tahay. Taa waxaa caddaysay, waa isla fahanay. Su-aasha kale ee meesha ku jirta waxa weeye, horta gabadhan la yidhaahdo Fiimo Quuje waa ninbaa aabba u ah, fekerkiisa iyo aragtiisa ku hadashaa. Taa cid marnaba meel kale ha u duwan. Hadday wax ku hadasho, waxay ku hadashaa madaxweynaha ayay gabadhiisa tahay, aragtidiisa iyo fekerkiisay duulisaa. Taana waa halkaas.
Maaban duwinba, maanigaa duwayba.
Meeshan kale ninkan hadda laga hadlayo, hadda wiilka meesha saaranna, in adeer waxaa jira qodob lagu hordhigayo. Marka qodobka qodob loo hayana lagama warwareego. Shalay waxaad lahaydeen Xirsi Toorile baad u bixiseen, oo Garxaajis oo dhan waxay u dhaaran jireen Xirsi Toorile, tolaayo tolaay, ninkaasa xafiiska hor fadhiya baad odhan jirteen. Maxaad ku diidaysaa kan inuu booska Xirsi Toorile oo kale yahay? Maxaad liishaas ila shalayba waa idinkooda muusanaabayede ee Xirsi Toorile lahaaye markuu Siilaanyo joogay, kani miino booskiyo kala fadhiin? Ku soco.
Adeerow, horta Xirsiroodhilo anigu weligayna ma oran. Garxajis reerka la yidhaahdo oo mudaharaadaya oo qayliyayana maadan arag. 30-kaa sanee meesha la haystay, annagu iminkaas Muuse Biixi baa noogu horreysay iyo maxay dagaalkii 94 kaa iska daa. Laakiin annagu Cisiilaanyana kumaanu mudaharaadin, kumaanu dadka isku mudaharaadayay ee ishaystay dad kalay ahaayeen. Annaga horta ma ahayn. Waa taa, waad ku khaldantay. Taariikhdana soo baadh. Garxajis weligii kuma mudaharaadin Siilaanyo. Annagu mudaharaadka iyagu markaanu daallay oo iminka Muuse Biixi uu joogay unbuu bilowday. Laakiin Xirsi dad kale ishaysteen, dadkii lahaa shaanida albaabka ugu daadinayey, dadkay is eryanayeen, Muuse Biixi iyo gruubkiisa is eryanayeen. Dadkaasi jeegaan bay ahayd oo dhexdeeda is eryanaysay. Annaga horta shaqo kuma nin Garxajise maba u mucaaradinba ninka la yidhaahdo Siilaanyo. Taa kolkaan ka soo gudbo, inankani waa ina yar. Shaqana odayga odayadan gowsaha waaweynna isma la eka. Aan ku warramo, Khadar waa ina yar. Meeshanna isagu waxa weeyaan wuxuu fadhiyaa madaxtooyada. Habartii rika jabtaaba Khadar, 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 Khadar iyo Ciro, Ciro, Ciro. Howlahaa dad kale oo dibudejinta iyo deegaamaysiga iyo maxay xaafadaha iyo wisi qorshaynta iyo meelo ma aha. Marka inanka booskaa lagu haystaa quuriwaabaa inanka yar Khadar lagu eryanayaa mooyaane, Khadar wax xumaa tan samaanteeda uu ka shaqeeyey mooyaane xumaanteeda kama shaqayn. Weliba waa nin afgaaban, waa nin xishooda, afkiisu dadka ma gaadho. Niman baa iska caytamaya iminka maanta, mid baa gabay habaara tirinayey. Eeg, Khadar ma aha dadka dhacdhaca, waa nin asluub ay ka muuqato, waa nin ixtiraam badan oo dadka ixtiraama, waa nin asluub badan Khadar. Marka waxa weeyaan Soomaalidu qofka ka aamusa ee ixtiraame ayay ifka ugu neceb yihiin. Waxay jecel yihiin qaaqlayaasha, kuwa qadhadhacleeya sida Buurmadow oo kale. No, ninkani nin akhlaaq iyo aadaab la weeyaan. Wax allaale iyo wax xumaana oo uu cid u geystayna ma jirto. Shaqadanna isagu shaqadiisii maaha. Habro qayliyaya, islaamo maryaha xoortay, Kuwo kaloo waa warayle. Ninkani waa wasiirka madaxtooyada. Eeg, shaqadiisu waa administrative inside, maxay ahaydaytay madaxtooyada. Shaqo kuma le waxaan niman hoose iyo meel laf mafiiq, habre mafiiq iyo dudsuud ka shaqeeya iyo waxaa dad kalaa in adeer guulwadayaasha kalaa iskale shaqada ah. Marka Khadar nin ixtiraam badan, ninaan weligii dhacdhicin, ninaan dadka caayin.
Guulwadayaasha kale Guulwadayaasha kale waa kuwa iskale shaqadan, laakiinse in how long bay Habar Jeclo digsigan iyo masxadan ay wateen?
Dee shaqooyinka
Ma in badan bay fadhiyeen masxaddaa loo dhiibay?
Waar 35 sanay fadhiyey, waa ku sidee marka iminkana Iyagaba maahee, ninkan ina Xaashi baa waxaan dabada ka soo riixaya.
Anigana ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Eeg, mudaharaadkan xagga kuwa ka qaylinaya, kuwa kale xagga, waxani waa iska siyaasad. Islaamuhuna aqaladooda ha joogeen. Waxaan ku idhi guulwadayaal kalaa jooga oo aynigooda oo meelaha waxyaabaha shaqooyinka wax kala bedela, waxna kala waxeeya, kuwaasay la xaajoonayaan. Laakiin in Khadar halkan lasoo saartoo la yidhaahdo Khadar baa ka mas-uula, anigu taa waxaan u arkaa dulan cad, waana idiin soo dhigay hadalka.
Okay, aniga ma ku socon karaa inaad
Haa, yaa taa?
Qabiilkayga iska dhaaf, qabiil yaa tahay waa ceeb moogta. Ma hadli karaa?
Maxaa rabtaa inaad noo sheegto Markaa?
Maya, ma hadli karaa inaad meesha waa soo galay.
Mawduuca ku ha mawduuca ku soco.
Maya, inaad waxaan rabay tolmad inaan weydiiyo, maxaan ku idhahdaa, hadda dagaal wuxuu ka socdaa Awdal. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Gadabuursi iyo maxaan ku idhahdaa Ciise, laakiin 40% oo Somaliland waxaa haysata SSC iyo Puntland. Marka taas jawaabteedaan ka rabaa walaashay oo aan saaxiibnahay anyway, waana ka baxay.
War horta
SSC yaa la dhahaa.
Naag baa waxaa laga hayaa
SSC yaa la dhahaa. SSC yaa la dhahaa. Ninkan ma eeleba ma ninkan waayo? War adigu yaa tahay, saaxiib? Waqooyi Beri baa annaga nala dhahaa.
Waar ninkan waa Dhulbaante reer Koonfure, waa Dhulbaante reer Koonfure ninkani, waan garanayaa. Waxaan kuu sheegayaa raagow, waar ninkan anaa garanaya in sahru noo yimaadaaye.
Maaha maaha Dhulbaante.
Waxaan kuu sheegayaa in adeerow, annagu iminka halkan ma Waqooyi Bari baynu ka sheekaynay, ma SSC baynu ka sheekaysanay? Ictiraafka la ictiraafayo waxaa intii soo hadhay oy gobollada galbeedka ku jiraan weeyaan. Reerkan meeshan istaraatiijigooda iyo waxooda iyo meeshan Waqooyi Bari cid ka hadlaysa ay ma jirto. Donald Trump miiskuu u saaran yahay arrinkii, oo been maaha, oo waa loo loobiyeeyey oo adduunya. Anu dadka beenta sheegaya halkan faataabakda la soo galana maahi. Gobolka Awdal uu labu mid soo gelayaa, inuu nabad ka dhigo iyo inuu gacan ku dhigo. Ictiraafku markaa waa bannaanka, waana soo dhigay hadalka.
Ah, may mawduuca kumaanu haynba muu noo gala saaxiib raago. Anu maba garanayo qofkan mawduuca ka hadal baan ku uri. Wuxuu nala aaday ACC. ACC ma garana waxa la yidhahday. Waqooyi Beri baan naqaanaa, Waqooyi Berina waa maamul guud. Waxaanu ka hadalnay Tolmoni, waxaa noo sheegtaa hadda labada calina meesha yaalla in la isku daray ee buurta nasaab loo saaran hadda. Fihim in la isku daray bay tiri. Oo ma wax jira mise waa wax beena?
Adeerow, anigu ma maqal dee, anigu qolalka iyo qumbuladahana kuma jiro iyo qawqawda iyo qaadka yaa anu hawlaha kuma jiro. Markaa mooyi kolka la qayilayaa malaha waxaa la yidhaahdaa, taa anigu war uma hayo, weligayna maan maqal, waana sheeko maanta afka fihiimaa iigu hora. Dee sheekooyinka qaadka inay yihiin baana u badinayaa anigu. Murqaanka, xagga murqaanka maad aragt yaa murqaanka lantay dhib yaa.
Tolmoney, waad ogtahay hadda nimankii gobolka deganaa Guban qorshay wataan, qorshahoodiina mudda dhowr bilood buu qaatay. Aakhiritaanka ugu dambaysana nimankaas aragtida ay qaateen ee iyagu hadda ay qaateen waxa weeye in deegaamadooda, siyaasadooda iyo go'aankooda iyagu ay gacanta ku dhigaan. Wixii iyagu kula dagaalamayaa dee waa meesheeda, laakiin hadallada inta badan ay isticmaalaya, anigu cidna la dagaalamayno, cidna duulaan kuma nihin, deegaanka iyaga annagaa iskale. Haddii aanu anagu cid duulaan ku nahay, Soomaali hana qabato, laakiin haddaan anagu aanu cidna duulaan ku ahayn, dee wixii waxa weye deegaankayaga annagaa taladiisu naga go'daa. Waa qaabka hadda ay wax u socdaan. Marka adna hadda waxaa sheegtay in ictiraafku dhan ba Somaliland inteeda kaleba aan loo baahnayn, ee meesha qudha loo baahan yahay beriga horena la bixiyo Lughaya iyo deegaanka ay tahay deegaanka calaamadsan. Marka Hadda waxaad go'aanka cad waxaad tidhi meesha nabad baa lagu gaaraya, ama haddaan Isaaq mid ka harayn waa ku dhammaanayna, xoog baanu ku qabsanaynaa. Aragti ahaan, waayo noloshayda yaa ku xidhan, waana deegaan dad kale ogow, deegaan Isaaq ma aha. Meesha aad calaamaystay dhul Isaaq maad sheegin, waxaa sheegtay dhul Ciise degan yahay baad sheegtay. Haddii dhulkaa markaa ay tahay inaad ku dagaalantaan oo noloshiina ay ku xidhan tahay, ictiraafkiina uun ku xidhan means, haddii ictiraafkiina ku xidhan yahay waad ku dagaalamaysaan, waa guarantee. Naf iyo maalba waad duldhigaysaan. Ciisena waxaa ka go'an in deegaankooda iyaga ictiraaf waxaa kama gelin, wixii la ictiraaf waxaa kama gelin, laakiin waxaa go'an deegaan ahaan, maadaama ay qabiil meeshaa degan yihiin, in ay deegaankooda iyagu ay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan. Meesha markaa labadaa arrimood, haddii dagaal la qaadana, dagaalku dee waad garan kartaa oo guuldarrooyin badan buu leeyahay, dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay. Go'aanka marka hadda aad leedahay waa naga go'an tahay, Trump baa numiska noo saarayo meeshaa qabta, haddii aad doonaysaan inaad aqoonsado, saqiir iyo kabiirna aad ku dareertaan meeshii, marka dagaalku ma laga yaabaa inuu weji kala yeesho? Oo hadda waxaad leedihiin intan guban waxoogaa yaro Ciise baa taagan cagtaad marin kartaan, laakiin inuu weji kala yeesho ma laga yaabaa? Ku soco.
Wallaahi horta wax waliba waa macquul. Aniguna kuma lihi saasaan yeelaynaa iyo saasaa iga go-ano. Anigu waxba islaan toolmoon la yidhaahdo xaggaa iska joogtaan, anu shaqo kuma lihi waxan. Oo anigu Soomaaliba inay isdagaashiyo in dagaal dhacaba ma ogoli, laakiin falsafadda iyo fikirka yaalla Somaliland waxa weeyaan dhulkaa in gacanta lagu dhigo, haddii nabad lagu waayo in xoog gacanta loogu dhigo. Somalilandna Somalilandtii hore maaha. Wixii nacfiya yeeladeed, laakiin hub waa yaallaa. Waana laga caawinayaa haddii ay soo qabanayaan gobolka, waayo meeshan interest baa laysku wataa. Nimankani iyaguna waxay doonayaan base iyo resource kale oo lagala baxo dhulka. Innaguna hubdoon baanu nay iyo dhaqaale doon. Marka taa waa la isweydaarsanayaa. Markii la isweydaarsa muurgal walaal, waan hadlayaa. Arrinkaa markaa in adeerow, arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan. Haddii nabad lagu waayo meeshaa xoog baa lagu qabanayaa. Maaha anigu inaan leeyahay ama anigu aan jecelahay, anigu shaqo kuma lihi, laakiin balaanka degsani waa kaa. Haddii nabad lagu waayo gacan bira in lagu qabanayo lana soo qabanayo, ictiraafkana lagu helayo, waana soo dhigay.
Dhinaca waqooyi bari maxaa saa u diiday inaad iyadana saa samaysaan?
Jirow, way dhigtay gabadhii, ma qaataa?
Tolmoley, dhinaca waqooyi bari maxaa diiday inay iyagana bir gacan bira ku soo qabataan balaka dultaag?
Taa waxaa laga yaabaa markii ictiraafka la helo.
In xoog lagu soo qabto.
Markii xoog in lagu soo qabto, haa. Waa qorshe iyaduna meesha ku jira.
Oo ictiraafku ma power iyo wuxuu si maxaa xagga wuxuu soo kordhinayaa?
Dee sida hub baa la helayaa, hub.
Oo Tolman hubka kuwii ugu badnaaba sowta laga cararay oo khatarta ahayo BM-yadii iyo
Maya, dee iminka dayuuradaha la keenaya, dowlad baad noqonaysaa dayuurada leh.
Oo diyaaradahaasu Yuhuud maxay ugu qabsan weyday 5-ta kilomitir?
In adeerow, anigu iminka ma ihi, laakiin qorshaadii weydiisay, qorshihii baan kuu sheegay. Anugu waxba ma wado, waxna ma hayo, laakiin su-aal baad weydiisay, su-aashina waa kaaga jawaabay. Waana qorshaha degan, waana qorshaha sug walaal, waana qorshaha yaalla. Anigu inaan iminka, it doesn't make me sense inaan aniga adigu challenge garayno maxaa sidaa loo yeeli waaye iyo maxaa sidaa loo yeeli waaye. Siday u dhici doontaba waa sida la damacsan yahay baan ku idhi. Eeg, ama ha lagu kashifmo ama ha lagu guuldaraysto ama ha lagu guulaysto, ana waxaan kuu sheegay un qorshahu siduu yahay. Waa kaa, waana soo dhigay.
Wareere Jirow.
Aad baan kuugu ammaanaya horta, si fiican oo xayaho aan xumaan ku jirin.
Waad hadashee, ma qaataa?
Ku soco, hay, ku soco, ku soco.
Ha, wareedha, waad idin salaamay dhammaantiin. Yoo Jiro, waa ku salaamay. Meesha waqooyi bari hadday noqoto anaa u fadhiya.
Arrinka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari dhulkeeda badanka way joogtaa. Wax yar oo fara ku tirisaa maqan, intaasna gacanta Waqooyi Bari way soo gelaysaa. Weliba siday maaragtay ay dhulka intii hore maqnayd ma gacantii u soo gashay iyo waddaday ku soo gashay bay inta maqanna ku soo gelaysaa. Kuma imaanayso baryo, kuma imaanayso heshiis, ee xoog bay ku imaanaysaa. Dhulna baryo laguma ilaaliyo iyo maaragtay iyo tuugmo. Taa markaan ka gudbo, siyaasadda Soomaaliya Maraykanku 2000 oo jeer buu ka hadlay, waana dalka aan joogo anigu. Maraykanku kulli Maraykan kale ma jiro. Maraykanku wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya waa hal mid, hal Soomaaliya aanan aqaanaa, taas baanan anigu maaragtay aan aqoonsanaya buu yidhi. Siyaasad kale oo Soomaaliya ah iyo inuu Soomaaliya laba u kala qaadayo, Maraykanku meel uu kaga hadlay iyo maaragtay wargeys iyo buug iyo page iyo wax soo baxay oo maaragtay laga hadlay oo saxaafada ma jirto. Taraamna waa mid dee laba taraam ma joogaan. Maraykanku laba madaxweyne male. Dee qodobka markaan kaga gudbo, siyaasadda Maraykanku way caddaha. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka hadashay, koongariiskiisaa ka hadlay intaasoo jeer. Waa siyaasad waadix oo cad. Marka taa intaan ku dhaafo, markay goobaha dagaalka noqoto iyo maamulada, waxa hogaamiya waa rag madaxa. Weliba siyaasadda Soomaaliya, maaragtay, Soomaalidu waynu ognahay xubnaha dumarka inta badan la siiyo oo maaragtay majority lama siiyo badanaa. Dagaaladana ma hogaamiyaan. Gabadh taliyaa anigu ma garanayo ilaa hadda taariikhda Soomaaliya. Gabadh dagaalgeliyaana ma garanayo. Gabadh ciidamada qaabilsanna ma garanayo oo askari qura joojina karta, dhaqaajina karta, iska daa guuto iyo gawaari iyo tala maaragtay ama dal lagu weeraro ama maaragtay ummad ama qowmiyad lagu weeraro dhan ama magaalo qura lagu weeraro, gabadh tala bixin kartaan uma garanayo. Marka xagga dumarka siyaasadda Soomaaliya, de waxa laga weydiiyo waa maxaad u malayn baan u malaynayaa un unbay kusoo koobmaysaa, iyo in aragtida un la eego dumarku ay maaragtay ay qabaan, ama maamulkooda ha ka qabaan ama dowladdooda ha ka qabaan ama systemkooda.
Maanigaad iga hadlaysaa Markaa?
Mayo, anigu waxaan si guud baan walaal u hadlayaa, adiga kaama hadlay, si guud baan u hadlayaa.
Maaniga dee hadalkaygaad yasaysaa, anigaad yasaysaa, waxaad leedahay waa dumar.
All may Walaal, ma hadli karaa? Anaa hadalka wataa.
Waad hadli kartaa, laakiin anigaad waxaad leedahay dumarku ma galaan xagga ma galaan.
Kaama soo dhexgelin. Anigu dumarka lamaba hadlaba, totally-ba waxba isma weydiiyo.
Waar waar Dumar waa kuwa ku dhalay ee joog, ma hadli kartid, waayo hadalkayga anigaad iga daba qaadato.
Ma hadli karaa? Bas muud baan gelayaa.
Waxaad leedahay naaguhu hadalkoodu qaymo male.
Okay, ma hadli kartid haddaad tiri, ma hadli kartid haddaad tiri, muud baan gelaya bas.
Haddaba galmuur. Galmuur haddaba.
Aamusaya.
Bal eeg.
Because lamaba hadlaba xeerkayga maaha.
Maadanahaaga ka had aniga maxaad iga daba qaadatay ood u leedahay naaguhu saas ma aha, naaguhu saa ma aha? Waar naaguhu way kula siman yihiin, yaa way kaa caqli badan yihiin. Iskuullaanu tagnay, jaamacadaanu ka baxnay. Marka inaad dumarka yasto hadda iminka anigii baad maygii qaadatay, wax allaale iyo wixii aad ka hadli lahayd meesha ma yaallaan. Waxaad ta kale waxaad tiri tara maxay ahayd, Maraykanku one policy buu aaminsan yahay. Adeer, Maraykan one policy way soo dhammaatay, dagaalaa socda, institution iyo waxaa waa laga gudbay, iyo maxaa sidan loo sameeyey iyo sharci baa qabanaya iyo waxaa ma jirto. Ictiraafka wuu saaran yahay miiska, lobby baa loogu jiraa, lacag badan baa lagu bixiyey. They are trying to push it. Haddaad la socotiyo haddii kaleba soo akri wax eeg. Marka waxa weeyaan, ma ku dhacaa Donald Trump? Yes, Donald Trump xarig xidhaa ma jiro. Waa ninkaa bilaa sharciga ah, sharcigii oo dhanna wuu jebiyey. Marka horta taa la soco. Laakiin imika halkaad ka hadli lahayd danahaaga, anigiibaa dumarku waxaa ma aha, dumarku kaa wax lama weydiiyo, dumarka keer lama weydiiyo, dumarka keer lama in adeera waad nagu aflagaadootay, aad baadna u aflagaadootay. Marka waxa weeyaan, ma jecli anigu nimanka hablaha yasa, ma jecli, aad iyo aad baan u nibcahay. Ninka dumarka yasaana waa nin hooyadii neceb, waa nin walaashi neceb. Anigu qof adigoo kalaa ayaanahay. Meeshana inagu geel lama soo dhacayn, fardana lama fuulayno, fardaha waaban fuula anigu, sawiradayda soo daawo.
Aad baan fardaha u fuulaa. Marka inaad maxay aheedatay anigii iga dhigto
Sawir baa ku yaallaa, far saaran tahay Tolmoone.
Wallaahi oo bilaahi fiidiyow haa, aniga fardahan fuulaa oo bilaahi oo talaahi. Marka in adeerow inuu inankii iminka inankan walaalkaya jiro waad dhegaysanaysa, anigiiba maygii qaatay. Dumarka siyaasad waxba lagama weydiiyo, dumarka waxba lama yeelo, dumarku shaqo kuma leh siyaasadda, dumarku xagga. War in adeerow, meesha hadal baanu ku haynaa. Eeg, anigu jiro weligaa may maqasho anoo kule Somaliland baa la ictiraafayaa? Weligaa may maqasho? Waxaanu leeyahay waxa socda ee possible-ka ayaan ogahay. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeerow, anuu Soomaalina in la kala gooyo maba jecliba. Marka waxaadan aniga imika halkaad aidiyadaada iyo wixii adiga ku quseeya aad ka hadli lahayd, anigiibaad waxaad igu leedahay naaguhu sidan maaha, naagaha gabdhaha wax lama weydiiyo, dumarku sidan politikada shaqa kuma leh. Waanu ku leenahay oo iminka annaga Fahiimo Quujaabana hogaaminaysa, ka warran. Waana aniguna waan ku raacsanahay inayna hogaamiso, waayo waxaan ugu hiiliyaa Fahiime waxa weeye nimankii wax soo wada laayay oo dhani way joogaan, waa la cumaamadaa, laakiin dumar noocana waaba na tababaraysaaba annagoo dhanba inaan meel walba ka qadayno oon xagga intaan soo layno xagga haddana sirgada iska rogno. Marka in adeerow, adigoo raalliya, aniga ha igu socon, dumarkana iska daa, maygaagana qaado, opinionkaaga ka hadal anoo ku ixtiraamaya, laakiin dumarka ha yasin.
Wareedhe, ma le maqlaa? Afkaartan anigu qabo qof muud ka soo baxa iyo mid muud ku jiraa midna ma bedeli karo totally-ba. Wax anigu aan qabana maaha, systemka dowladda Soomaaliya ama Soomaalidu ku dhaqanto weeye gebigeedaba. Ee gabdhaha 1% ka yar baa la siiyaa siyaasadda Soomaaliya si guud. Marka qofkii muudka ka soo baxa iyo kii iga soo dhex gala hadalka, anigu waxaan ka hadlaya waa system guud. Meeshana Waqooyi Bari baan u fadhiyaa. Haddaad adigu maamul kale u fadhido, maamulkaaga siyaasadiisa ama run ka sheeg ama been ka sheeg, idinka idin taallaa.
Waarjirow kani ima yaqaane, maad iga qabat.
Iyo
Adiga ma Tolmoon baa challenge kula jirtaa, Garaad?
War maye.
Ma ogeyne.
Wareedhe Gareed, wareedhe Gareed, maye, anigu de Waqooyi Bari meesha saaranayay, afkaartaydan ka hadlayaa.
Tolmoon waa madax sare. Maya. Maya.
Maba aqa ilaa hadda magaceeda ma sheegin gabadha inay gabadhi saaran tahay baan maba arko.
Maya. Adigu Dhitirkii baan kugu ogaayay, Garaad, ma kasoo gudubtay dhitirkii iyo wixii?
Aha. Gareed, in gabadhi saaran tahay anigu meesha ma qabo.
Oga waay Marka hadda yaad adiguna Somaliland baad u fadhidaa baad tiri, aniguna adiguna iyaduna Somaliland bay u fadhidaa baad tiri, adiguna
Anaa arkaba anigu qof inaad
Anigu
Annagu de waa iska sheekaysananay Tolmoon, aniga
inuu saaran yahay baan u arkaa sheegaysa anigu.
Anigu uma fadhiyo Somaliland.
Tolmoon waa iska sheekaysanaa.
Garaad, systemkayga anigu meesha u fadhiyaa, qof kale inuu meesha saaran yahay anigu rag baan arkaaba.
Okay, waaya
Uma fadhiyo anigu Somaliland, shaqada kuma lihi.
Waay. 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 Waay, me ninka odayga anaa garanaya. Garaad, horta isdeji.
Marka laandheere Garaad waa maxay dee? Anaad fursiga riixaysaaye.
Ma Ma ukaadi, Tolmoon qolkayga madaxay ka tahay, waa laandheer wey gabadha Garxajis.
Ma arkaba ku yidhi baa anigu in gabadha inala joogtaba.
Dee Fikirkeedana waynu ku ixtiraamanaa annaga arkayna.
Anigu Goonjo iyo Raage iyo Maxamed baan arkaa.
Oga waaye, Tolmoon markaa dee challenge baa kula jirtaa markaa gabadha kaxishooda waa sidee
May Garaad Jirow, anigu adiga waa ku arkaa wallahi, laandheeraad tahay saaxib, dee inaan isku soo fururiyo.
Ah, Tolmoon Madax sare, waa madax sare wey Tolmoon.
Odayaa tahay.
Waana laandheer, rag badanna way dhaantaa, ma garata wallahi gabadhaas. Kuwo badanoo Isaaqa Kuwo badanoo Isaaqa bay ka caqli badan tahay oo weliba reero hogaamiye, kuwa gabdhaha caaya Habar Jecle ee gabdhaha qolalka kasoo furtay iyo rag badan bay ka caqli badan tahay, ma garatay?
Waa ku wataa Garaad. Waa ku wataa.
Waa sandalad weeye, waana gabar laandheeraa, ma garatay gabadhaas.
Sultaan kulaha.
Marka
Sultaan kulaha, sultaan kulaha, laba dhalo wareena sultaanow, wallahi jir caadi ma yaqaanaa, laba dhalaad ka sheekeynaysaa.
Ninkani wallaahi Dhulbaanti ma aha, ninkani ma badhay culus wallaahi ninkan.
Ma wallahi waa nin Dhulbahataa, waa ninkan, waa nin aqoon-yahana weliba wallahi saaxiibkii wey, ma garatay?
Maxaa se ka noqday?
Annaga isnaqaano,
Anigu kuma arko, kuma arko, kuma arko. Waar in adeer
Maya, wax laga yaabaa waa qolyaha shaashadaha kaa dhex arkay adoo barya culusta ka xidhaya, markaa qolyaha la dareena barya culusta, ma garatay?
Haa, okay, muur baan galay haddaba, waa fahmay.
Ah, qolyaha barya culusta dad la dareena jira oo annaga markaa xoogaa kisto kisto bay dhahaan reexa marka kisto kisto.
Hadda Jiro.
Ma garatay? Anigu de cid walba waan waraystaa, anigu cid walba waan waraystaa, ma garatay?
Wala arda jir toosta riix badanaa, ku soco wey, ku soco.
Anigu horta cid walba waa wareystaa, Tolmoonna waa madax sareba, waa gabadha keliya aan dhegeysta, ma garatay? Madax sare weye.
Garaad, anu cidna xilka ka qaadi maayo.
Islaamahan midiyaha wata iyo islaamaha jaariyadaha ma garatay, midiyaha wata, ma garatay?
Jirow waa kuwa aaminsan hartibay isku diraysaa, hartibay kala waxaysaa, Kuwa waxaan arkay waa shay oo sidaa igu leh oo Dhulbahantaa. Haa, naagtani hartibay isku didhaa. Maxaan harti isaga dirayaa? Kuwa iyagii baan kala eriyeyo, aan maxay ahayday runta u kala sheegayoon habeen walba halkaa dhebi u qoraay. Waar horta isla yaabo dad yahow, qofku hadduu nugul yahay.
Ogaale Sandheere wuxuu yidhi miyay dafirayaan Tolmone?
Dee maya, anigu maxaan harti isaga dirayaa in adeer?
Maya, Sandheere inuu yidhi basaasiin baa naloo yahay oo waxbay noo basaasaan, miyaa dafiraada?
Maanigaa idhi? Eeg, anigu ma kursi, eeg, anigu ma kursi baan ku fadhiyaa?
Oo beena.
Sandheeraa sheegay horeyna, anigu waan idinkugu soo sheegay. Marka in adeerow, anigu Soomaali sideedaba waa ii dhex, mana jecli Soomaali Soomaali kala dila. Waa haddaad rumaysanaysa iyo haddii kale, Soomaalina iskuma diro anigu. Isdaayadaasaan ku hayaa habeen iyo maalin. Soomaali Maxamed oo dhanna way ii dhaxaysaa. Hawiyaan qolalkooda tagaa, cid kastaan qolkooda tagaa, kuwa yagaan tagaayoo dhebi kala soo daalaa oon dhahaa ummadda ammaan geliya, oon xalaydaas lahaa. Marka in adeerow, ninkaagaa Dhulbahantow, yaa anigu Dhulbahanto ma arag caynkanoo kale ahe. In adeerow, horta waxaan kuu sheegayaa, anigu waan ku arkaa inaad qolka ila saaran tahayna waan ku arkaa, laakiin adigu cuqdad baa kugu jirta ah in Toolmoona isku dirayso harti. Ummad Ilaahayna anigu iskuma diro. Ilaahay baan ka nabad galay oo waxaan ahay qof muslin oo Ilaahay ka baqaysa. Dulmigana ma fiicna. Qabiilna aniga igeyn maayo, janno igeyn maayo. Reerka iyagana habeen iyo maalin baan u sheegaa inay dadka dulmeen. Maalin walbana waan dhahaa waad dulmaysaan dadka, ammaan siiya. Marka in adeerow, bal yaanan qolkaaga kugu cunsuriyeyne, iska soo baxoo nafis muud baan kuu gelayaa.
Aniga ma hadli karaa marka?
Wax yar Raagow.
Ma hadli karaa?
Waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa walaal, 2 daqiiqa siiyey, adaan kuu soo dhigaya Raagow, waa qaadanaysaa maadaama dee hadalkiiba aniga waa lai diidaya, waad ujeedaa, jiir baa marba afkayga istaagaya.
Haye.
Marka bal wax yar aan soo dhigo.
Haye inaadan anaa raba Si fiican inaan ugu jawaabo mataqaanaa walaashay Tolmoon oo aan saaxiib nahay.
Aanu jiir baan u jawaabi lahaa, meeshana wax yar baan ka hadlay, ma systemkayga un baan meesha faahfaahinaya anigu. Maaragtay, maamulka Waqooyi Bari maamul ciidan leh, hub leh, aan loo cabsanaynin, dastuur leh, system leh, Soomaaliya hoos taga oo aan isagu maaragtay Soomaali ka weynayn, Soomaaliyana jiritaankeeda diidanayn, dalka Soomaaliyana dowlad federaalisma ayaa ka talisa, isteedaduna maaragtay aqoonsan. Isteedo waxaa jira Soomaaliya diidan, kuwaasi waxaan u malanaya way ishabsaaminayaan uun Soomaaliya. Kuwaas dhow aqoonsi bay haddana u baahan yihiin in dib u raadiyaan, sidii Waqooyi Bari loo aqoonsaday oo kale in loo aqoonsado berri. 30 sano, 40 sano haddii bay hore usoo jireen, bannaanka unbuu uga lumayaa bannaan fadhigaas. Marka dad badan baan fahansanayn. Adduunkuna Soomaaliya hal Soomaaliya u yaqaanaa, maababka ama maabka Afrika ama maabka adduunkana hal Soomaaliya ku jirta. Soomaaliduna caddaan iyo madow maaha, waa hal ummada oo Afrikaana. Marka si guud oo maaragtay kooban baan uga hadlan malanaya qof walba fahmi karo ujeedkayga. Maaragtay ilaa iyo haddana weli Haa.
Soo gaabi inaadan soo gaabi. Soo gaabi dee.
Dhulka Waqooyi Barina wixii maqanna xoog baa lagu keenayaa, waxa hadda joogana xoog baa lagu ilaaliyaa.
Haye, waa tahay, soo gaabi inaadan. Haye, Soo gaabi.
Waanan dhigaynaa. Raagow, haye.
Haye inaadan, waxaa fiican mataqaanaa runta inaan ka hadalno mogta. Soomaaliya maanta kasoo bilow Zeylac, waxaa u geysaa Jubbaland, maamulaa ka jira oo kala duwan. Meelo waxaa haysta Al-Shabaab, waana run moogta. Markaa ka baxday Galmudug, markaa aad joogto Galmudug, Ceelbuur waa magaalada ugu weyn, maxaan ku idhahdaa, Galmudug waxaa haysta Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo Galmudug waxaa haysta Al-Shabaab. Waxaad tegaysaa ilaa ay Xamar agagaarkeeda mogta, Al-Shabaab haysta. Kasoo.